Aad u jeceshahay. Gabadha hooyadeeday la safan tahay, wiilkana wuxuu la safan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, faniskeyga oo macnaheyga familkeyga ah, igama go'aan, igama go'aan familkeyga. Waa tahay, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Gafkeyna iyo geerideyna Rabbiyo wa kulminin, aamiin iidhaha. Waa tahay, halkaad iga daawanaysaan weli waa Sheekeyr Official channelkiinaan Macalin Jeeke idin soo qaraaba dhankaas iyo Bollywoodka. Okay, maanta maxaa soo kordhay? Marka maanta waxaa soo kordhay arrinta Govinda iyo Sunita Ahuja in uu cirka isku shareeray, oo weliba arrimo aad u waaweyn a idinkaga hayo. Sunita Ahuja waad ogtihiin, waa Govinda xaaskiisa, iyo Govinda beryahan dambe social media furitaankooda iyo dagaalkooda ayaa hareeyay oo kaale iska arag, meel walba ayagaa laga haystaa. Govinda waxaa la gaarsiiyey, Govinda waa actor weyn, ninaa ka hadlaayo gobolkaas waa idin soo daynaa, ila dhegeysta. Nin shactaroole eh waaye, misna tuug eh oo filimka tuuganimo ku jiro. Muxuu yidhi? Ha idin fasira. Marka wuxuu yidhi tiriida Khan la sheegayo, Salman Khan, Aamir Khan, Shahrukh Khan, waxaa ka agtarsan misna ka caansanaan lahaa oo wakti horeyba meel ugu tegay saddexdooda Govinda. Laakiin Govinda maxaa haysto? Govinda maxaa haysto? Waana sax. Naagta horta feerkhalooca laga uumay. Govinda waxaa la sheegay naagtan in ay qoorta u gashay, xataa ay u diiday shaqo iyo tallaabo uu qaado, in ay furiin ay ka rabto. Naagtu markay saas u kacsan tahay, furiin ma rabto, heshiisay rabtaa, heshiis ay rabtaa. Shaqadiisay ugu tegaysaa, xafiiskiisay ugu tegaysaa, meel walba uu maraayo way taagan tahay. Buuqii wuu weynaaday. Govinda bataatambo teleefanadiisa wuu damiyey, teleefana kalau shiday. Dhowr jeer ayay weerartay, ay aflagaadaysay, ay xatay gacan u qaadi lahayd. Govindana go'aan u gaaray. Dadka warka indhe indheeya misna Govinda iyo iidada xiga waxay sheegeen in aysan naagtan furiin u baahnayn, ay u baahan tahay Govinda inuu ku soo noqdo. Ilaan Govinda gurigeeda wuu ka guuray, apartment keligiisuu degay. Dadkaas marka warka waxay ku soo qaateen goosgoos, waxayna dhaheen: "Govinda, ma fahmoysid adiga, naagtan ma rabto furiin. Furiin hadday rabi lahayd, maxkamaday aadi lahayd, si degdeg ah waa lagu kala bixi lahaa, muddo shareeca loo qaba lahaa oo macnaha isu fahma waa ku kala bixi laheedeen. Naagtan adigay kuu baahan tahay." Govinda wuxuu yidhi: "Aniga ciyaalkayga hooyadooda waaye, laakiin wax kale maba isugu imaan karno." Govinda gabadhiisa mar waxaa la arkaya ayadoo gaari wadato, oy oynayso, oy dhehaysa: "Aabbahayga waa in aan u sheegaa hooyo inay aad u jeceshahay." Gabadha hooyadeeday la safan tahay, wiilkana wuxuu la safan yahay aabbaha. Wiilka wuxuu yidhi: "Aabbahay waa legend, waa nin sabar badan. Intaan ka arkay hooyaday tallaabada u qaadaysa aabbahayga, misna asaga uu u sabraayo, aabbahayga waa nin sabar badan. Haddii arrintan ay weynaato, Aniga waxaan leeyahay aabbahayga sidii danta ay kugu jirto sameey. Labadii ilmaa la kala saftay. Salmaan Khana laakiin wuxuu u garaacay naagta si aan xad lahayn. Runtuu sheegay Salman Khan. Wuxuu yidhi marka Govinda 96dii ilaa iyo 90 ilaa iyo 2000, ilaa 2001 iyo labada iyo saddexda, Govinda wuxuu ahaa actorka keliya directorada saf ugu jiraan oy dhahaan filinkaas hadduu dhammeey kanaa u dhiibanaa, kanaa u dhiibanaa, kanaa u dhiibanaa. Waxa Govinda qasay oo horumar la'aanta ku riday waa Sunita Ahuja. Kelmaddaas markuu ku dhawaaqay Salman Khan, Bollywoodka dhan wuu u gilgilay. Siday kaa noqotayaa la yiri. Salman Khan wuxuu yiri, Govinda aniga saaxiib male ihi ee waa walaalkayga. Wixii xaqiiqda ku salaysanna in aan sheegno cidnoo diidi karta male. Wuxuu yidhi Sunita Ahuja, heer Govinda waxay gaarsiisay in ay filimaadka dhahdo filinkaas waa samaynay iyo filinkan ma samaynaysid, directorkan iska dir. Right, heerkaasay gaartay uu yiri Sunita Ahuja. Govinda remote ay u wadatay uu yiri Salman Khan, meesha ayada ay rabto loo geynay ay geynaysa. Govinda horumarkiisa waxa burburiyey uu yiri Salman Khan, isagoona ka gambanin dumaashidey marna walaashay aan jeclahay Sunita Ahuja. Aktaradii Bollywoodkii iyo atrishooyinkii dhan afkay gacanta saarteen. Reer Ahuja waa laga baqaa, macnaha run ma loo sheegi karo. Salman Khan wuxuu yiri haddii ay tallaabo kale soo qaadana waan maqlaa uu yiri beryahan fagfagteeda in uu batiyo meel walba Govinda ay ka raadinayso. Waxaan leeyahay siri, haddii ismaqal iyo ehelnimo iyo walaalnimo ay jirto, Govinda faraha a ka qaado ilaa iyo filimaadka uu saxiixay uu ka dhammaynayo. Faraha ha ka qaado, kadib anaga ayaa u tegayno sida ay ayada jeceshaha u samaynaynaa. Sunita Ahuja marka in dharunay ku ooyaan ilmana hooyadooda. Dad kale haddii uu ereygaas dhihi lahay oo ay dhihi lahaayeen Salma Govinda mustaqbalkiisa Sunita Ahuja burburisay, waa la kala go'i lahay, meel ay ku neebsadaana la waayi lahay dadkaas. Mar hadda ka horay Govinda waxay isjeclaayeen Neelam. Dhowr filin markay isla sameeyeen way isku soo dhowaadeen runtii. Wuxuu rabay inuu guursada Neelam, laakiin Govinda hooyadiisiiyuu baari u ahaa. Hooyadiisa waxay tiri Sunita Ahuja a guursanaysaa. Jaceylkiisa sidaasuu ugu takhalusay Govinda. Neelam sidaasuu ugu sabray. Wuxuu guursaday Sunita Ahuja asagoona jeclayn, asagoona wax dan iyo heela ka lahayn buu guursaday. Erey oy hooyadiisa ay u ballan qaaday in ay Govinda ku darayso Sunita Ahuja. Mar ayaa waraysi Govinda lagu waraystay la dhahay, Neelam marka haddaad isjecleedeen maxaad u guursan weysay? Uu yidhi jeceel meeluu yaalay, duca waalidna meel ayuu yaalay. Duca waalid hooyadayda ayay ahayd oo itiri Sunita Ahuja ayaad guursanaysaa. Jaceylkayga inaan qorta ka gooyo marka xaqay ii noqotay yiri oo Sunita aan guursado. Ninka waraysanaya iyo gabadha waxay dhaheen marka fiiriya, marka ma ilowday Neelam? Govinda wuu qoslay. Haddii aan qosashay dhaheen weli waad jeceshahay, adiga ma iloobin. Sunita Ahuja waa laga sheekeeyey wixii ay wariyayaashaas ku samaysay. Marka Salman Khan waxay is leedahay abaal weyn uu idin sameeyey Govinda. Ciriiri markuu galo ninka uu kusoo ordaayo au u imaanayo waa Salman Khan. Dhowr problem uu ka xaliyey oo Govinda laga xaliyey Salman Khan. Marka wuxuu yiri Sunita Ahuja haddaysan ahaan lahayn, Govinda waqtil xaadirkan saddexda qaan meesha aan joogno In ka badan ayuu joogi lahaa. Way ka hadli weyse, way ka hadli weysay. Salman Khan laakiin wuxuu u raaciyey Govinda, haddii macnaha dabeecadeyga oo kale uu lahaan lahaa, Sunita Ahuja hal cunug xataa ma aysan dhali lahayn. Sababtoo ah, uu yiri, familkiisa asagoo ilaalinayo oo ciyaalkiisa ilaalinayo ayaa mustaqbalkiisa Sunita Ahuja dhulka gelisay. Directorna warkaas ma soo gudbinin, uu yiri, wariyana ma soo gudbinin, anigoo Salman Khan ah aa soo gudbiyey. Sunita Ahuja lugta iyo labaday ka goysay Govinda. Dagaalka marka Govinda soo galay, wuxuu yidhi: "Salmaan Bhai, aniga amarkaaga waan qaatay. Walaashaa hadday amarkaaga qaada weysay, aniga ma ii eedaysid, aniga ma ii eedaysid oo sabab un ku eedaynin. Amaraad isiisay in aad ka tagtay iyadoo dhanba waa aan ka tegay," yiri, "laakiin ilaa iyo hadda nabad ma helooy." Marka Salman Khan arrintan wuu soo galay. Sunita Ahuja ama waxay noqonaysaa in toos loo furo ama toos Govinda loogu celiyo oo weliba dabeecadiisana la bedeli doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.